Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 9-ka bisha 8aad 2023-da. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah miina la kacday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo magaalada Marka ka baxay kuna socday Qoryooley. Kalfadhiyada baarlamaanka waxaa laga cabanayaa xildhibaanno tiro badan oo kalfadhiga ka maqan. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa arrinkani walaac ka muujiyey.
Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaaranay ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga ahayn.
Nin sixiroolo ah oo dumarka kufsan jiray oo dhegaysiga dacwaddiisa ay hadda bilaabatay.
Sameeyaa wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah, markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsan.
Nin makaanig ah oo garaash leh oo Hargeysa jooga ayaa raadinaya dadkii lahaa gawaari 18 sano uu hayey, carruurtii lagu laayey dawlad deegaanka oo si weyn looga hadlay. Booliska Galgaduud ayaa hadda amuurtaasi ka hadlay kana falceliyey. Dawladda Shiinaha waxa ay ka hadashay khasaare ka dhashay daadad ku dhuftay halkaasi, khasaare xoogganna keenay. Xildhibaan ka hadlay ninkii dilay walaalkiis oo weli nool, caddaaladdana aanan la horkeenin, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay gaari rakaab ah oo ka baxay magaalada Marka kuna socday magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayay miino la kacday. Dhacdadan ayaa la soo xaqiijinayaa inay dhacday maanta, iyadoo miinadan ay ahayd kuwa dhulka lagu aaso. Lama oga cidda miinada halkaa gelisay, laakiin gobolka Shabeellada Hoose inta badan waxaa aad oga dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo miinooyin qaraxyo ah kuwa waddooyinka la geliyo iyo dagaal toos ahba inta badan ku qaada ciidamada dawladda, shacabka iyo weliba ciidanka AMISOM ee halkaasi jooga.
Saakay gawaari oo dad shacab saaran yihiin oo ganacsato qaarkood ay yihiin oo u socday magaalada Marka ka baxay oo kusii socday degmooyin kale ee gobolka oo marayay meel u dhexeysa Shalaambood iyo isgoyska Kabtarlaas ayaa nimankii nabadiidka ahay waxay la beegsadeen qarax. Qaraxaasina dadkii shacabka dhibaato weyn ay kasoo gaartay. Waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qofood, sidoo kale dhaawac 12 qofooda ayaa meeshaasi ka dhacay. Dhibaatadaasina waxa u geysta waa nimankii nabadiidka ahaa oo mar walbaba uu hamuunta u qabay inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatadaasi ayaana meeshaasi ka dhacday saas.
Haatanna Muqdisho, golaha baarlamanka waxaa la leeyahay fadhiyadiisa tiro yar oo baarlamaanka ka tirsan ayaa timaadda. Marka laga soo tago inta fasaxa ku maqan ee guddoonku uu og yahay, waxaa jira xildhibaanno fara badan oo Muqdisho jooga, fadhiyadana aan imaanin. Arrinkan waxaa walaac ka muujiyey guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe.
Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaaranay ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 saac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 saac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 saac iyo 20 hadda la marayaa, weli koorumkii waxbaa hadhaman maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqan tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 uma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siinin ba la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaa inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan la iskaga maqan magaalada ku maqan, magacyadooda ayaan yeerinaynaa si ay ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo hortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin si ay ogaadaan.
Waa hagaag, Muqdisho aan ka tagno, halka iyo Hargeysa aan qabanno. Dad badan oo xalaasha quuta ayaa jira, ammaanadana ku fiican. Waxaa ka mid ah nin garaash ku leh magaalada Hargeysa oo raadinaya baabuur uu hayay 18 sano ciddii lahayd. Waa sheeko cajiib ah, ila dhegaysta.
Gaadhigu waa gaadhigan cas ee halkan afkiisu ka soo jeedo, lambarkiisuna yahay 20 26 4. Waxaa lahaa nin laydhaa Cabdi Kaafi Dhegaqool oo beesha ku abtirsada Mareexaan. Muddadaas 18-ka sannadood, sanadkani uu yahay wax yara ka harsan yihiin, intaasaan hayay. Wax waroo dambana kamaan helin, kumanu soo noqonin, nalamanu soo xidhiidhin. Iminkana dee waa kaasoo annagaa baafinayna. Dee ciddii Ilahay deg deg a ugu timaado oo deg deg a u soo doonato oo dee aan nala soo xidhiidho. Wax waroo dambena kamaan helin. Nimankaasi dee inay gaarigooda soo doontaan oo ay dee naga kaxaystaan baa wanaagsan. Haddii kale sifo sharciya inaanu u marno oo aanu dee waddadeedii qaadno.
Waa hagaag. Dilkii lagu laayey carruurtii da'da yareed ee ka dhacay gudaha dowlad deegaanka ayay Soomaalidu siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Waa kan xildhibaankan oo ka hadlaya dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalidaba inaysan meelna kaga jirin in carruur aana qabiil loo laayo.
Sideedana dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka midna kuma jirin in dadka birmagedyada ah la maaragtay la laayo oo la dilo. Inkastoo dadka laftiisa waaweynka ahiba ay xaaraan iyo dembi tahay qof Muslim ah dilkiisa, haddana waxaa kusii jirin oo sharciga Islaamka iyo sharciga Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedba ay ahayd ilmaha iyo caruurta iyo makasta iyo haweenka iyo lama layn jirin. Laakiin ayaamahan caaday noo noqotay arrintaas in marka laga waantoomo. Waxaan kaloo rabnaa in sharciga iyo cadaaladda la horkeeno oo dadkaasi ay cadaalad helaan.
Booliska Galgaduud ayaa sidoo kale dhacdadan ka hadlay iyo wixii ay ka qabteen.
Waxaan ognahay dadkii dhibaatadan geystay inay deegaanka lagu magacaabo Tuula Sarmaan eriyadeeda inay areas ku laalaabanayeen. Ayaan riboodyadeeda helayna insha Allahu tacaala. Qof kastoo dhibaato geystana ma qarsoomi karo, kumana kala dhuuman karo gobolka Galguduud ama Soomaaliya gudaheeda kuma dhuuman karo. Qof kastoo dhibaato geysta ilaa idankiina waxaa la horkeeni doonaa sharciga, waxaana laga jaasayn doonaa waxyaabahay geysteen oo dhibaatada ah, jariimada ah. Insha Allahu dadka mujrimiinta ay dhibaatada geysteen ama laga hari doono. Waxaan farayaa saldhigyada gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cadaado, degmada Galinsoor, degmada Dhabad, degmada Caabuda, Huurshe, dhammaantood inay ka howlgalaan dembiilayaasha geystay dhibaatadaas, gacantana ay ku soo dhigaan, sharcigana hor keenaan. Ayaa dhammaantood farayaa saldhigyadaas.
Waa hagaag. Qodobkii caalamiga ahaa ayaa noo soo socda, balse haatan aan aadno xildhibaan ku celceliyey dhowr jeer ninkii walaalkiis dilay inuu Muqdisho iska joogo, garsoorkana aysan waxba ka qabanin. Waa Xildhibaan Saadaq oo arrinkaasi sharxaya.
Waxaa jiray askari hore oo Haramcad ka tirsanaa, shaqada laga eriyey, ayaa yarka walaalkay dilay. Wuxuu dhacdadaasi dhacday May 17-keedii, 2 beri kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Madaxweynuhu waa ku wargelinay, hay-adaha cadaaladda waa ku wargelinay. Runtii arrintaa xataa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oon saaxiib nahayna howsha waa ku wargelinay, wax badan buu igala qabtay, laakiin farahooda dabcan waa ka baxday oo hadda waxay gacanta ku hayaan ma jirto. Madaxweynihiina jawaab naguma soo celin. Marka ehelkii oo dhan waxaan weli u fadhinaa, aan sugayna inuu cadaalad helo. Ninka askariga dilay walaalkay ma aha oo keliya inuu dilay walaalkay, wuxuu dilay waa kii afaraad uu dilay, laba nin oo ayagana walaalo ah buu dilay. Marka weli magaaladuu joogaa, telefoonkiisi wuu wataa, dadkii wuu handadayaa. Marka waxa keliya aan la yaabanahay ma aha yarka walaalkay dilkiisa, waxaan la yaabanahay ninkii wax dilay oo magaalada jooga oo hay-adihii cadaaladda waa dhisan yihiin ay leeyihiin oo maxkamad socoto, oo ninkana magaalada dhinac oga jiro, habeenkiina meeshuu doon ka dhibaataynaya ummadda oo ay og yihiin, cid qabataan ay jirin. Xataa waxyaabaha la yaabka leh, CID da documentskii yaalay ee referencega ahaa oo waa ka bax, laakiin nasiib wanaag annaga oo dhan waxaan haysanaa copy, maxkamaddana waa yaalaan.
Waxaanu ku daba jiraynaa ilaa aan ka sargaarno arrinkan gunteeda.
Waa hagaag. Nin sixiroolo ah oo dumarka kufsan jiray oo dhegaysiga dacwaddiisa ay hadda bilaabatay.
Ma dad isla socda ahaana u degteen oo baabuurka dhexdiisa ku wada hadasheen?
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnay oo baabuurkaas aan ka degnay oo lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Yaa?
Yaa bilaabay hadalka? Yaa bilaabay?
Maxaad aniga nafs ahaantaydaa bilaabay. Maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid xaqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u gelin. Qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanaay.
Muxuu ka raadinaya? Muxuu ka raadsanaya dadkaas waalidkood maqan yihiin? Muxuu ka raadsanaya? Muxuu sameeyaa? Wuxuu raadsaday dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Markaasuu mid kasta intuu dhabarka ka taabtay. Haddana guddoomiye, anshaxumada iyo fadeexada taalatan ugu daran waxay tahay naagaan la qabin maba raadsan.
Garsoorayaal, ma jirto wax tusinaya eedaysanuhu inuu geystay sheegasho lagu sheegayo inuu tacaddi sameeyey wax ka baxsan.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Wahagaag. Daadad ku dhuftay dalka Shiinaha ayaa khasaare xoog leh uu ka dhashay. Dhacdadan iyo siday u dhacdayba waxaa warbixintan ku soo koobaysa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Dhimashada daadad ku dhuftay toddobaadyadii u dambeeyey ayaa sii kordhay dalka Shiinaha, iyadoo ilaa iyo haddana la la'yahay dad lagu waayay daadadkaasi. 33 ruux ayaana ay sii cagacagaynaysaa tirada dhimashada ee la xaqiijiyey, halkaa 18 ruux oo kalena la la'yahay, kooxaha gurmadkuna ay ku jiraan dadaallo baadigooba. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ku jira shan ka mid ah kooxaha samatabixiyaasha oo ku dadaalayay inay dadka badbaadiyaan, balse nasiib darro ay iyagii dhinteen. Dhanka kale, roobabka ayaa weli ka daaya magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, taasoo keentay korarka khasaaraha. Xukuumadda Beijing oo wada dadaalo xoogan oo sidii dadkaasi daadadkaasi looga samata bixin lahaa ah ayaa waxay sheegtay in gobolada iyo magaalooyinka caasimadda ka xiga dhanka waqooyi ay haatan yihiin halka ugu halista badan, maadaama biyihii roobka daadad ka dhashay ay markaasi ugu sii darsameen roobab mahiigaan ah oo weli da'aya. Marka laga soo tago khasaaraha dhimashada, waxaa jira burbur xoogan oo soo gaadhay dhismayaasha caasimadda Shiinaha in badan oo ka mid a. Saraakiil ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in 59,000 oo guri ay daadadkaasi dhulkala simeen, halka 150,000 oo kalena ay burbur xoogan soo gaadheen. Wadooyin waaweyn iyo sidoo kale buundooyin gaadhaya ilaa 100 ayaa sidoo kale daadadkaasi ay jareen, sida uu sheegay duqa magaalada Beijing. Sidoo kale duqa magaalada Beijing ayaa waxa uu u tacsiyadeeyey ehelada asxaabta ku dhintay daadadkaasi ku dhuftay dalka Shiinaha.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaad nabadoona, waayahan hadeer ku salaysan, ahna diinad keebka hagaysa, biritana ninool u halhaysa. Haya cala salaax mar kaleeto. Ma og tahay Hadraawi makuuwar? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay Hadraawi makuuwar? Ma og tahay hirayda wurayda hadhac iyo bardaa laga caagay?
Haradiyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiidiyo hayayda baxaysa. Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay nacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta naf mooday, aalada ilmaha ku hanaaqda ku hadaaqay, dhalashiya hablaha dhaxdi seegay?
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.